Salaada igu adag, Abubakar, oo culeysaa dareemaa, maxaan sameeyaa? Kaalay marka, kaalay, kaalay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maanta xal qaab yani qeyb yaroo xalaan ku siinaa, qeyb yar furaan ku siinaa, siraan ku siinaa. Haddaa samaysid, insha Allah waa isbedela biidni Illah. Salaada subaxaa rabaa, salaada subaxaa rabtaa inaa bilaawid, sax? Dhegeyso, dhegeyso. Salaada subax inaa kacda kugu adag, waxaa rabtaa hadda inaa bilaawdid, maasha Allah. Salaada cishaa kugu adag, sariirtaa jiiftaa, yacni maanta oo dhan saas. Waxaa laga yaabaa salaada in maanta o dhan, waxaa laga yaabaa 2 saacna taleefon aa ku mashquulsan tahay. Salaada 5 daqiiqa waxaa laga yaabaa inaad kacdid, culeys inay kugu tahay. Dadka marka waxay ku leeyihiin, "Abubakar, iisoo duceey, culeysaa isaaran." Okay, waa kuu duceeyey, kadibna duceyso adigana waa duceysatay. Kadibna xaqiiqda waxay tahay oo xanuunka ah, fiiri, waa xaqiiq xanuun ah, waxay tahay isbedel ma imaanayo adi haddaadan sameynin. Haddaa rabin isbedel adi inaad samaysid, you are dreaming, waad riyoonaysaa. Xaqiiqda dhabta waxay tahay oo wax walba ani hadda hadaa kuu sheegay tactic, waxaan tactic allah, wax oo logic waa kuu sheegi karaa, sir waa ku sii karaa, laakiin waxa xanuunka badan waxaa waaye isbedel ma imaanayo, salaadana ma ku toosnaanaysid, salaadana ma bilaabaysid, culayskana ma dhammaanayo, cudurdaarkana ma dhammaanayo haddaadan adi isbedel sameynin. Su-aasha waxaa waaye, isbedel ma rabtaa inaad samaysid? Qaacidada koowaad qaado, qalin warqad soo qaado. Maanta waxaan rabaa dad qof walba salaada ku adag koodan ku siinaa, sidoo kale waxyaabo xanuun badan oo kuu sheega. Midka koowaad, adiga waxaa tahay sida aad u fekertid. Meel ku qoro. Adiga waxaa tahay sida u fekeraysid. Maxaa laga wadaa? Haddaad dhahdid salaada igu adag, salaada way kuugu adkaanee. Ku bishaaraysa taas. Maskaxdaada waxaan kaaga sheekeynaa waa wax oo yani basic ah. Maskaxdaada ma taqaano maxaa sax ah, maxaa qalad ah, maxaa run ah, maxaa been ah. Haddii maanta 100 qof ay ku imaadaan adoo aad u qurux badan, hadday ku dhahaan waad fool xun tahay, hadday ku dhahaan maanta qamiiskan muxuu, maanta qamiiskan maxaa waa si un baa tahay, maxaa waa qamiiskan? Adoo socda haddana mid kale haduu ku yimaado ku dhaho, "Yo, qamiiskaaga maxaa ka qaldan kalarkiisa?" Adoo iska socda haddana mid kalena ku dhaho, "Qamiiskaaga maxaa?" Maskaxdaada waxay aaminay, adi waxaaba aaminaysaaba qamiiska inuu wax ka qaldan yahay, xitaa qamiiska ugu fiican hadaa haysid. Sababtu maxay tahay? Maskaxdu waxay aamintaa waxa lagu celceliyo. Maskaxda ma kala saari karto maxaa sax ah, maxaa xaqiiq ah. Bal culimmadu waxay dhahaan, mataqaanaa, fiiriya, waxaa rabtaa inaad ganacsi samaysid tusaale ahaan. Maantana haddaa sheegtid aadaad ganacsiyaa rabaa inaa sameeyo, inaa horumaraa rabaa, inaa taajir noqdaa rabaa, inaa saas, dadkana haddaa u sheegtid qorshahaaga, maskaxdaada waxayba aaminaya hadhow maantuna ku celceliskaas ku celinaysid in oo ganacsigaas aad samaysay oo kale. Energy waxaa ku gelaya, hormoonaad waxay soo daynaysaa ganacsigaas inaad samaysay oo kale. Taasna waxay xanibe inaad dhaqaaqdid, qorshe aad samaysid, inaad riyadaas aad rumaysid, sababtoo ah maskaxdaada maantuna wixii ku celcelisay positive umaleynaya inaa haysatid oo kale. Ma kala saari karto maxaa real ah, maxaa fake ah. Okay, marka maxaan ka wadaa? Haddaa nafsadaada u sheegtid, maskaxdaada aa u sheegtid salaada igu adag iyo aamin, salaada way kuugu adkaane. Haddaa aamintid haddaa isku aragtid adi qof salaada ku adag, fiiri horta mid ogow, salaada adeeg miya? Horta su'aala ku weydiinaa, salaada adeeg miya? Qabo caadi, su'aal anaga dhexdeena waay. Salaada adeeg miya? Horta salaada ma iska daa inay adig kuugu adag tahay, salaada ma adag tahay? Waa su'aal anaga dhexdeena. Haddaad dhahdid haa, tusaale ahaan, tusaale leh waa tusaale, haddaad dhahdid haa adeeg waay, tusaale adeeg waa haddaad dhahdid, su'aalaa ku weydiinaa marka. Adoo 20 jir ah waxaad arkaysaa, ani aa arkay Masaajida maalin galay, waxaan arkay oday oxygenkii oo neeftuu wataa, taangiga oo neefta ayuu wataa, aa ku xiran, masaajidkuu ku jiraa. Qofkan oo neefta qaadanayo oo masaajidka gelayo iyo adi marka la isku fiiriyo, adaa energy badan, asigana wuu tukanayaa. Qof waxaa arkay luga lahayn, lugihii ka go, uu ku dhibaatoonaya, wuu tukanayaa. Qof duqa arkay 80 jir ah oo badko oo istaagi karan xitaa, markuu istaaga xitaa markuu rukuucay waqti ay ku qaadanayso rukuuca haddana. Marka ma waxaa dhihi kartaa marka salaada adag qof energy dhan haysan oo da ah, qof oxygen ku xiran, lugta oo lug go'an, gacmo go'an, oo dhaqaaqi karin, oo adeeg ku ah, xanuunsan, dhibaato ku jiro, wuu tukanayaa. Adoo energy leh, adoo caafimaad qaba, adoo dhalinyaro ah, waxaa leedahay way adag tahay. Marka runta waxay tahay salaada ma adkee. Maxaa adag? Waxaa adag adiga maskaxdaada adag. Aan runta kuu sheega, qaabka u fikiraysaa khaldan, adaa wax isku sheesheega maskaxdaada. Hadhow maskaxda cudurdaar badan ay soo bixinay. Maskaxdaada waxay ku leedahay weyse ma qabtid, waxay ku leedahay dembiyaa samays, waxay ku leedahay hadhow bilaaw, waxay ku leedahay beri bilaaw, waxay ku leedahay adiga saas, waxay ku leedahay saas. Cudurdaar badan ay soo saareen. Adaana marka maskaxda waxaasna ku abuuray. Okay, midna ogow, qofka salaada ku adag ma ahan qof aan rabin inuu tukado. Dadka dhahaya Abubakar salaada nagu adag, Ilaahan kugu dhaashay, qofkaas miya qof aan rabin inuu tukado? May, wuu rabaa inuu tukado, laakiin nafsadiisa ma fahmin, nafsadiisa ma fahmin, sirta ma fahmin, ma fahmin sida nafsadiisa u adkaa lahaa. Intaas bisaa ka maqan. Intaasna anaa ku haya, anaa kuu sheegaya intaasna isaa ugu bixi lahayd. Buugga markaan qoraya ani qalinka iyo uma qaadanin keliya inaa xikmado kuu qoro, aan ku dhaho maxaa la dhahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay salaada xumaantay rabtaa. May, may, buugga xal waay. Xal waxaa waaye, okay, ani waxaan rabaa inaan bedelo biidni Illah qof walba dhalinyar Soomaali ah dhahaya salaada igu adag, culeysa dareema, inaan bedelaa rabaa. Maskaxdiisa rabaa inaan bedelo, qaabku u fikiraya rabaa inaan bedelo, shaytaanka oo waxyaabaha qaldan u sheegaya rabaa inaan ka guuleysto, asaa rabaa inuu noqdo qof adag, nafsadiisa ka adkaa karo. Waa in marka la baaraa, okay, qofkan fikiraya maskaxdiisa, mindsetkiisa, qalbigiisa, ruuxdiisa, jirkiisa u shaqaysaa, maxaa uu isku aqiyaa, maxaa dhacay, maxaa ani soo maray. Ani xitaa fiiri, dhalinyaro ah, sax, ani runtaa idin sheegay, ani xitaa yani xilli waxaa jirtay oo waalidiinteeda mar walba ay dhihi jireen bax tuko, salaada waajib unu arkay. Saa waalidiinteeda ugu farxiy, waa istaagaya, waa tukanaya. Ani xitaa ma fahansanin. Yani ani xitaa salaad waa iska tukanaya, waajib keliya u tukanaya, dhammaan sida dadka ay sameeyaan, waa istaagaya, Allahu akbar, 1 minute, 2 minute, yaa kaa dhameeya iga ahayd. Runta la isku sheega, yaa kaa dhameeya u tukanaya. Ani xitaa maqlay waa dhamaad duura cisho xitaa ciyo waa tukanaya bis maqlay kaa dhamaata camal, hadhow saa ugu welwelay ciyo. Yani mar waxaa dhici jira casri duur isku dar, maqrib cisho isku dar, ya niyadda waxaan ku aqrinaya haddaa tukatid ba alxamdulilah. Marka waxyaaba dhammaan waa soo marnay, dhammaan qof bilaadanka xilliguu soo maraa waxyaabahaas dhan, laakiin waxyaabaha jirta bedelaya noloshaada marka oo runta kuu sheegaya, kuu tilmaamaya, war Abubakar, salaad maxaa waaye, salaadu maxay tahay, see isku bedeli kartaa, see u samey kartaa, see maxaa kan nafsadaada waxyaabaha kuu sheegaya dhan see u bedeli kartaa, dhammaan sirta waa marka biidni illah. Okay, midna ogow, isbedelka miska imaado. Markaa rabtid isbedel inaad samaysid, miska imaanayo, sax? Isbedelka miska imaado hal mar. Dadka qaar isbedel ay sugaan. Dadka qaar waxay u maleeyaan dadka salaada tukada in Ilaahay soo hanuuniyey, ayaga Ilaahay doortay, iyagana in weli yani Ilaahay soo hanuunino. Waxay sugayaan maalin un in Ilaahay soo hanuuni doono. Waxay sugayaan maalin un in wax rabbaani u imaanaysa isku bedelaan, u toosnaada, u fiicnaadaan, yani maalin un. Laakiin ogow, maalintaas ma imaanayo, maalintaas ma imaanayo. Waxay u baahan tahay marka go'aanay u baahan tahay, go'aanay u baahan tahay, go'aan. Ilaahay in badan Qur'aankiisana wuu ku tilmaamay go'aan.
Ilaah wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Adi haddaa isbedelin, isbedel ma imaanayo. Ilah wuxuu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum." Adi Ilaahay xaggiis markaa aadid, wuu kuu fududeyna. Markaa istaagtid, Ilaah wuu kuu fududeynaa. Laakiin haddaa istaagin, haddaa isbedelin, haddaa adi dhaqaaqin, wax isbedel ma imaanayo. Okay, waa inaad qaadaa marka mas-uuliyadda nafsadaada, mas-uuliyadda salaada. Waa in aad qaadaa mas-uuliyadda nafsadaada adiga. Sidoo kale waxaa la yiraahdaa mar walba aa rabtid salaada inaad u istaagtid, tusaale ahaan maalina salaada tukatay, fiiri, shaytaanka smart waay. Salaada u istaagtay, duuraa tukatay, casr waa daahisay ama waa ka tagtayba, shaytaanka wuxuu ku leeyahay: "Fiiri, hal maraa tukatay, adi way kugu adag tahay, waa niyad jabe, waa isdhiibe." May, sheekada nafsadaada aa u sheegtid, sheekada gudahaaga ka dhexdhacayo oo ah salaada adiga kugu adag tahay, fiiri salaada maanta waa isku dayday, ma tukanin. Waxaas waxaa waay cadowga koowaad ee nafsadaada, waa cadowga koowaad. Salaada haddii aad ka tagtid xitaa, istaag, tuko. Nafsadaada ha ka yeelinba inay fafakerto iyo maskaxda shaytaanka fursad ha siininba. Waxaa la dhahay waxay tahay, haddii aad rabto inaad noloshaada badasho, bedel sheekada aad naftaada u sheegto maalin kasta. Maalin kasta haddaad nafsadaada u sheegtid: "Fiiri, adiga kugu adag tahay, fiiri, adiga waa isku dayda, fiiri, saas waay, fiiri adi." Haddaad sheekada nafsadaada gudaha u sheegaysid, waa inaad bedeshaa si noloshaada u bedeshid. Hadalka wanaagsan waa sadaqa, positive aa u baahan tahay. Salaad markaad tukatid, hadday kaa tagta xitaa, waxaa dhahda: "May, shalay waa tukada, maantana waa awoodaa." Ee ha dhihin: "Fiiri, shalay waa tukada, maanta waa ka tagay, way u adag tahay." May, kalimatu tayib sadaqa. Hadalka wanaagsan waa sadaqa. Hadalka wanaagsan nafsadaada u sheegaysid sadaqa waay.